Maanta waxaan wax ka taataaban doonaa ama aan ka hadli doonaa wax akhriska iyo faa'iidada uu leeyahay qofka baniaadamka ah. Waxaa cajiiba in aayaddii ugu horreysay ee Qur-aanka Kariimka ee soo degta ee Nebi Maxamed lagu dul akhriyo ee Ilaahay uu u soo dhiibay Malakul Jibriil ay ahayd "Iqra". Nebi Maxamed saacadda lagu akhriyay aayadda ee amarkaa la farayey wax hor yaallay oo qoraal ma jirin, laakiin waxay ahayd wax dhabaha u xaadhaya ilaa iyo maalinta qiyaamo intuu dhici doono in ummaddani ay tahay ummad laga rabo inay noqoto ummad wax akhrida. Akhriska waa lafdhabarta ay ku dhisantahay nolosha bini aadamku. Ummaddii aan waxba akhriyin, ummaddaas waxay noqonaysaa ummad aan waxba fahmin. Ummad aan waxba fahminna waa ummad nolosha ku silcaysa oo aan waxba horumara samaynaynin. Waxyaabaha kale cajiibka, dagaalkii koobaad ee Nebigu galay calayhi salaatu salaam ee loo yaqaanay Beder, nimankii laga soo qabtay maxaabiista ahaa, gaaladii Qureysheed, nebigu wuxuu la galay heshiis buu la galay. Wuxuu yidhi qof kasta oo raba inuu madax furasho sameeyo si loo sii daayo waa inuu baro 10 saxaabi sida wax loo akhriyo waxna loo qoro. Marka sidii bay sameeyeen qaar badan oo ka mid oo yaqaanay wax akhriska iyo qoraalku. Saxaabadii nebiga ayay tababareen, ku tababareen sida wax loo akhriyo waxna loo qoro. Kabacdi way sii daayeen. Halkaan waxaan garan karnaa iyada laftigeedu nebigu siduu u dhaqangeliyey in wax akhriska iyo qoraalku uu noqdo wax ummaddan la bilaabma, la jaan qaada, si ay u sameeyaan horumar. Dabcan faa'iidooyin tiro badan oo aan la soo koobi karin buu wax akhrisku u leeyahay qofka. Haddaynu markaa yaro tataabanno, aynu yaro dul istaagno qodob qodob, waxaynu ognahay kow in wax akhriska lagu kasbado aqoon iyo cilmi iyo ogaal. Qofba qofku wax ka akhris badan yahay ayuu ka ogaal iyo aqoon badan yahay. Waad ogtihiin ardaygu markuu bilaabo iskuulka waxyaabaha lagu tarbiyadeeyo ama lagu barbaariyo wax ka mid inuu wax akhriyo. Buug baa loo diraa, casharo la siiyaa, soo daalaco, soo akhri baa lahdaa. Warbixintii iyo waxyaabihii aad kasoo faa'iiday ama aad kasoo fahantay dib baa looga eegaa isagoo qoraal kusoo gudbinaya ama lagala niqaashayo, su-aal laga weydiinayo, si loo ogaado qofkaas heer akhriskiisii iyo wuxuu ka fahmay wixii loo diray. Dunidan maanta joognana qofka aan waxba akhriyin wax badan ma ogaanayo. Adduun maanta waxaynu ku noolnahay aada isu badbedelaya, horumar badan sameynaya, teknolojiyadiisii iyo wax soo saarkiisii ay meel sare marayaan. Ninka loo yaqaano Elon Musk ee Maraykanka ee sameeyey teknolojiyadaha cajiibka ee X Space uu ka mid yahay ayaa la weydiiyo, layidhi xaggaad ka baratay waxaanoo aqoona iyo sidaad ku sameynayso maxaa la qamar sanaacigan iyo teknolojiyada cajiibka iyo baabuurtan Teslada ee iyagu aan ku shaqaynin shidaalka? Wuxuu uhi bugaagtan akhriyaa. Ha, bugaagta ayaan akhriyaa. Waxaa kaloo iyaduna arrin cajiiba, nin waddanka Bahamas u dhashay loo odhan jiray Dr. Myles Munroe ayaa wuxuu ka sheekeynayay faa'iidada akhrisku leedahay. Wuxuu yidhi markii aan bilaabay jaamacadda, anigoo jaamacadda lacagtan ku dhigan lacag badan ahayd oo usii diyaargaroobay, lacag sii urursaday oo xiise iyo xamaasad badan u qabay inaan maalmo jaamacad bilaabi doono, ayaa markii aanu kalaaskii ugu horreeyay aanu soo fadhiisanay, professorkii ugu horreeyay noo soo galay ayuu na salaamay. Hebel baa la idhaahdaa, professor waxaan ahay idiin dhigi doonaa maadada noocaasa, semesterkan aynu wada qaadan doonaa, waxaan idiin dhigi doonaa waxyaabaa noocaasa, waxaa samaysaan libraryga taga, book noocaas iyo nooca iyo noocaas akhrista. Wuxuu waan yaaba. Macalinkiina wuu naga tegey. Kabacdina waxaan soo noqon doonaa meel heblaayo. Wuxuu kule waan yaaba. Isagu wuxuu haystaa in macalinkan hor taagnaan doono oo wax badan ku akhriyin doono. Anigu ma waxaan laxaasoo lacag u bixiyay buu yidhi oo aan jaamacadda muddada dhan u sugayay in la yidhaahdo libraryga tag. Ha, library buugagta taala wax jaamacadda lagu dhiganayo, ardaygana waxaa la doonayaa inuu isagu wax akhriyo. Macalinku wuxuu ku siinaya un furayaashii, adaa la doonaya inaad sii dhex gasho oo aad sii dhex dabaalato badda aqoonta. Sidii baan sameeyey buu yidhi. Bugaagtii baan akhrinay lalaga doonayay course-ka iyo ku saabsanaa. Markaa ilaa heer aan wax badan ka ogaaday oo aan ka fahmay oo aan noqday qof wax badan uga baxeen. Marka runtii aqoontu Waa furaha wax akhriska. Qofba qofku ka akhris badan yahay ayaanu ka ogaal badan yahay, ka aqoon badan yahay. Qodobada kale ee aynu eegi karno waxaa ka mid ah akhrisku wuxuu u yahay nafta ama maskaxda bini'aadanka jimicsi buu u yahay. Sida jidhkeenu ugu baahan yahay inuu jimicsi sameeyo oo uu u kala baxo oo muruqyadiisu u dhismaan, ay maskaxduna u baahan tahay inay hesho jimicsi iyo mataqaanaa exercise wax loo yaqaano. Qofka wax akhriya waxaa la dhahdaa maskaxdiisu waxay kortaa in ka badan inta qofka aan waxba akhriyin ay korayso. Sidoo kale waxyaabaha ay u leedahay maskaxda waxaa ka mid ah xanuunada gabowgu keeno, wax ilowga iyo xasuusta yaraata iyo waxyaabahaasoo dhan ayay la dagaalantaa ama ay yareysaa wax akhrintu. Marka caafimaad maskaxeed bay leedahay, mid aqooneed bay leedahay, waxay leedahay faa'iidooyin tiro badan runtii oo la soo koobi karin. Dhinaca kale, wax akhrisku wuxuu horumariyaa inuu qofku jihaysnaado oo uu meel diiradda saaro. Maanta waxaanu noolahay duni waxaa ku jeedinaya ay aad u tiro badan yihiin oo meel kaleba inagaan eegin, mobilkan aynu har iyo habeen wadano aan gacanta ku sidano uu ka mid yahay waxyaabaha dadka jeedinaya. Mar walba aad saas ugu furanno aynu u eegino waxa soo dhacaya, waxa ka dhex socda. Marka qofka wax akhrinta ku fiicnaada wuxuu noqdaa qof fiiradiisu wanaagsanaato oo jihaysnaan kara, maxaa yeelay wuxuu waqti fiican gelinaya inuu xaashida ama buugga markaa uu akhrinayo uu si fiican u fiiriyo oo uu diiradda saaro, isagoon dhankan dhankana uga baxaynin oo buugga dhex gelayo. Marka dadka wax akhriska ku fiicnaada ama barta ama isbara ama ku dadaala waxay noqdaan dad diirad saaridooda iyo jihaysnaantooda ka fiicnaata kuwa kale. Dee maanta dunida la joogana qofkii shaqo loo dirayo ee la rabo inuu shaqeeyo, horumar sameeyo, maxsuul oo anfac la soo saaro, waxaa loo baahan noqdo qof jihaysan oo diiradda wax saari kara si uu wax uga madhaliyo. Maxaa yeelay waxyaabaha lasoo saarayo laga shaqeynayo waxay u baahan yihiin in waqti la geliyo fiican. Haddii qofku mar baa la daymado, marba dhankan marba dhankaaga, waxba ma soo kordhinayo mana qabanayo. Marka faa'iidadaas lafteeda iyaduna waa mid akhriska lagu kasban karo oo uu qofku ku heli karo inuu helo, maxaa lahdaa, xirfadda jihaysnaanta iyo diirad saaridda.